أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوتي وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaanu mahad celinaynaa Allah isugu kaaya keenay beyt ka mid ah Ilaahay buyuuddiisa subxaanahu wa tacaala, guri Ilaahay guryihiisa ka mid ah Allahna soo waafajiyey ee isugu kaana keenay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay dad baa ku kulansan oo isugu imaanaya ma habeen iyo maalin meel aan khayr lahayn. Labadaba waa Ilaahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala. Marka waa nicmo Ilaahay in lagu shukriyo u baahan. Midda labaad, waxaan u hambalyaynaynaa ama ayaguna mahad gaara u jeedinaynaa ragga culimada iyo odayaasha iyo dhalinyarta iyo weliba nooc walba leh annaga baaqa annaga ajiibtay ee danahoodii runtii ka soo tegey ee mawdacaas ee khayrka leh ee soo ajiibay, iyadoo duruufo kale iska jiraan, roob roob iyo dhiiqi iyo wax walba ay jiraan. Raggaasna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, waad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Midda saddexaad, waxaan doonayaa un waxyar inaan dul maro ujeedka maanta iyo sababta annaga maantaan isugu nimid. Culimada kale ayaana wacdin doonta insha Allahu. Tayda aad bay u gaaban tahay. Sida horey loo iclaamiyey, arrin min waxbarasho ah. Waxbarashaduna way fara badan tahay, ee waxbarasho diimeed ah inaanu halkani ka furno oon ka iftitaaxno ayaanu maanta isugu nimid weeye. Waxa dabada naga riixaya ee na qasbayana waxay tahay qowlkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulullaahi Moxamed baa wuxuu yidhi: balliquu cannii walow aaya, iga gaarsiiya dadka walow hal aayad baa Allah ka dhige. Balliquu cannii walow aaya. Marka qofka diinta islaamka hadduu wax ka barto, wax yar xataa hadduu ka barto, intii yareed inuu gudbiyo ayaa waajib ku ah. Nabiyullaahi Moxamed baa waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha nabiyu balliq maa unzila ilayka min rabbika. Nebiyow, gaarsii baa la yidhi wixii xagga Ilaahay lagaaga soo dejiyey dadka gaarsii. Fain lam tafcal famaa ballaqta risaalatahu. Haddaadan sidaa samaynin, Ilaahay risaaladiisu dadka ma gaarsiinine, haddaba la socaa layidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waa arrin daahirkeedu goodi yahay wey. Marka sideedaba nebiga wixii loo yidhi calayhi salaatu wassalaam, ummaddana waa loo yidhi. Marka nebiga la leeyahay balliq maa unzila ilayka min rabbika, adigana waa lagu leeyahay wax alli wixii khayra ood garanayso dadka gaarsii, adna way kuu taallaa. Wixii shar ah dadka ka reeb nebiga haddii la yidhi, adna waa lagu yidhi, ya waa lagu yidhi, adna way kuu taallaa. Waxyaabo khasaa'is ah oo nebigeenna inay khaas ku yihiin ay diintu caddaysay mooye, wax alle wixii nebiga la amray annagana waana la amray, walaalayaal. Marka wax yar diinta barashadeeda haddaan wax yar aan ka taabanno, waxaa la yidhaahdaa alcilmu nuurun waljahlu dulumaatu. Cilmiga, cilmu sharciga laga hadlayaa, waa nuur. Cilmiga Ilaahay oo jahli lagaga sugnaado, aqoon la'aan lagaga sugnaadana, waa mugdi. Soo arki maysid?
Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Soo arki maysid? Ilaahay wuxuu leeyahay miyay siman yihiin? Ma sinne eh. Kuwa diinta islaamka garanaya iyo kuwa aan garanaynin ma siman yihiin buu Ilaahay leeyahay. Jawaabtuna waxaa weeye laa, ma sinna weeye, ma sinna weeye. Innamaa yatadakkaru ulul albaabi. Arrintaa waxaa ku waansamahaya dadka caqliga saliimka oo nabadgalay u saaxiiba buu Ilaahay leeyahay. Haa, ee hal mas'ala hadday kuu ziyaado nuur baa kuu ziyaadahaya, laba hadday kuu ziyaado ka badan. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka inuu subaxii ka laho waadi meesha maraya, waadigan dooxadan uu tago, laba halaad oo kurs waaweyn oo geela kuwii loogu jeclaa ah uu soo helo, berri haddana intuu ka laho laba halaad oo waaweyn oo kurs leh soo helo, maalin walba waadigan dhow laba halaad uu ka soo helahaya, waxaa ooga khayr badan buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin kastaba aayadda qur-aan inuu barto. Ya 10 maalmood haddaad maalintiiba laba soo hesho, soo 20 halaad maaha, waa taajirtay, soo isma lihid. Ya haddii 10 maalmood intaad ka lahdo 10kii aayado muxuu ahaaye maalintiiba hal aayad aad soo barato, yaa kaaga khayr badan buri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay adduunyo heer kasta ha gaadhee inay diintu ka fiican tahay ayuu caddaynayaa rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Ya adduunyo aayaddii qur-aanka ahayd, macnaha adduun iyo haddii diin laisbarbar dhigo, aayaddii qur-aanka maxay tidhi? Man kaana yuriidu xartha alaakhirati nazid lahu fii xarthih, waman kaana yuriidu xartha addunyaa nu'tihi minha wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Aayad qur'aan wey. Ninkii haddaba adduunyo un raadin, ninkii aakhiro raadinayuu Ilaahay camalkiisa aakhiro ku raadinaya, janno ku raadinaya, nazid lahu fii xarthihi, beertiisa aakhiraan u ziyaadinaynaa. Ninkii camalkiisa beer aakhira ku raadinaya, beerta aakhira janna loo jeedaa, nazid lahu fii xarthihi. Waman kaana yuriidu xartha addunyaa, ninkii raadinaya adduunyo beerteedana oo camalkiisa adduunyo ku raadinayana, nu'tihi minha, adduunyo oo dhan ma wada siinayna, qaar ka mid aan siinaynaa buu Ilaahay. Nu'tihi minha, laakiin maxaa ka dambeeya? Wamaa lahu fi laakhirati min nasiibin, aakhira nasiibkuma le buur. Ninkii camalkiisa adduunyo ku raadiya, yaa adduunka waxaan rabnaan ka siinaynaa, laakiin aakhira waxba kama horeeyaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka taasi waxay tusaale u tahay haddaad dadka diin barayso, diin haddaad barayso, qasadkaaga aakhira ha noqdo. Kitaab haddaad akhrinayso, haddaad qur'aan dad barayso, haddaad imaam tahay, haddaad mu'adin tahay, diin haddaad dad barayso, qasadkaaga iyo ujeeddadaadu aakhira ha ahaato weeye. Markaa kadib wixii adduunyo aho meeshaasi kaa soo galo, waxaa weeye balaayana male, waana kuu xalaal, laakiin qasadkaaga iyo hadafkaaga ha ka dhigin adduunyo. Ya haddaan aniga lacag liisiinaynin masaajidkan imaam kama noqonayo, haddaan lacag liisiinaynin ma addimahayo. Canuga agoon aho ama masaakiin ah lagu keenay wax ii bar baa lagu yidhi, ama agoon ah, maya maya maya, lacagtiisa keen, haddii kale celi. Arrintaa Ilaahay wuu kugula xisaabtamayaa subxaanahu wa tacaala. In la yidhaahdana waaba xaaraanba, waaba xaaraanba. Ilaahayna wuu kugula xisaabtamayaa subxaanahu wa tacaala. In laga qaato diinta xoolo laga qaato way bannaan tahay. Axaqu maa ukhida calayhi alujratu kitaabullahi birasuulka, intii ujro laga qaato, xoolo laga qaato, kitaabka Ilaahay baa ugu xaqnimo badan buuri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Aayaddiina hadda Ilaahay baa yidhi iska ilaali. Marka sead ku kulminaysaa? Waxaa weeye qasadkaagu waa inuu noqdo aakhiro, liwajhi illaah qasadkaagu ha noqdo. Waxaan kale wax faraxa lahoo maaragtay oo gadaal un ka imaanaya ha noqdeeno oon qasad ahayn. Marka adduunyi iyo aakhiro halkaasay walaalayaal Ayay kala joogaan. Wax isu dhow haddaba maaha wey, wax isu dhow ma aha. Liibaan adduunyo iyo liibaan aakhira ninkii doonahayo diinta xaggeeda yaan laga marin. Diinta ha barto, hana ku camal falo, dhanka diinta yaan laga marin. Xadiidka rasuulka waad garanaysaan, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin. Qofkii Ilaahay khayr la doonahaya, nebiga wuxuu yidhi, Ilaahay diintuu fahamsiiyaa buur, diinta ayuu fahamsiiyaa. Diintu marka waa iftiin, xumaantii ay kaa reebi, wanaaggii oo dhan bay kuu tilmaami. Nin habeen jooga oo toosh weyn shitay iyo qof dim ah ma isku mid ah? Kan bahalladii iska arkaya, godkiibu iska arkaya, biyibuu iska arkaya, bahal waxaa weeye iftiin. Ninkii kalena haddee waxaa weye mugdi buu ku jiraa runtii. Marka diintu sidaasay walaalayaal bay u fiican tahay. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, taasaa kugu filan wey. Hal aayada kale haddaan soo qaadano, Ilaah wuxuu leeyahay waladiina uutuu lcilma darajaat. Waxaa ka horreeyey yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum. Ilaahay wuxuu kor yeelay kuwa mu'miniinta ah. Mu'miniinta gaalada waa laga kormariyey wey. Mu'miniintaa sarreeya. Gaal muxuu yahay? Jahannamaa sugi, soo ma ogid? Haddana mu'miniintii baa la soo galay, waxaa la yidhi waaladiina uutuu lcilma darajaat. Mu'miniintana kuwii Ilaahay cilmiga uu siiyey darajooyin baan kormarinay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, waxbarashada sida weeye, sida culimadii hore baa u tiri, masaajidada ha lagu xirmo, wax un ha laga faa'iidaysto. Maalintii 12 sac weeye, habeenkiina 12 sac weeye. Meeqaa saac? 24 saac soo ma? 24-ka saac haddaad maalintiina hal saac siiso cilmiga diinta, 11 kale aad shaqaysato, habeenkiina 12 soo ma, hal saac aad siiso diinta, inta kale ama seexato ama shaqaysato, yaa intaa wax ka yar oo diin la siin kara ma jira? Caalim baad noqonaysaa. Haddii maanta casharka oo aan baaqanaynin aad muxuu ahaaye ka barato qur'aan leh, cilmi leh, caawa habeenkana halko cashar, maqribkii cishaa intuu dhexayso hal cashar aad siiso, intaga carruurtaada iyo adduunkaaga, caalim baad noqonaysaa wax yar kadib. Ya marka ikhwatii wa akhawaatii fillahi, waxba ku dheeraan mayne. Waxaan muslimiinta ayagoo og oo ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan masaajidada iyo duruusta ka socda iyo khayraadka ka socdo, macaahidda, madaarista, dugsiyada, meel kasta oo waxbarasho ay ka socoto, caruurtooda ay geystaan. Berri canug fiican oo u soo duceeya oo gadaashiisa ka soo duceeya oo ducadaasina ay anfacayso ayuu heli doonaa wey. Ninkii hadda ilmihiisa banooni ku daayo oo layaco oo bannaanka ku daaya, ee asagana khasaaradu way haysaa. Naag waxaa la yidhi karis xun ayadana kaal kule mehed, naag karin xun ayadana kaal kule, ileen taas bay wax ka cunaysaa, ma ogtahay? Marka waxaa weeye haddaad ilmahaagii dayacdo, ilmahaagii haddaad dayacdo, adigana hadhow dhibkaasi wuu ku haystaa ee qofku u soo duceeye heli maysid wey. Ilmuhu diin la'aan gaaliban baari ma noqdaan. Qofka diin lagu barbaariyo oo dugsi la geeyo, horta diinta wax ku arko. Ha marka insha Allahu tacaala waa lay qabtay waqtigaan isku iloobay, culimaa naga dambaysaa. Marka insha Allahu tacaala adduunkan waad arkaysaan, dahara alfasaadu fi lbari walbaxri buu Ilaah yidhi. Fasaad baa ka daahirtay bariga iyo baxriga, bimaa kasabat aydi nnaas, dadka waxay gacmada ku kasbadeen sababtooda. Marka Allah naga badbaadiyo insha Allahu tacaala, diinta Allah nagu hanuuniyo insha Allah. Sida sheekhan uu sheegay, culum kala duwan ayaa meesha ka bixi doonta, rag iyo haween ha ka faa'iidaysteena, shuyuukh iyo shubaan ha ka faa'iidaysteena. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.